Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa si wada jira xariga uga jaray xarunta degmada Shangaani oo dib u dayactir lagu sameeyey. Sidoo kale munaasabadda xarigjarkani waxaa barbar socday bandhig faneed lagu muujinayay isdhexgalka bulshada iyo nabadda, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo qeybaha bulshada. Kusimaha guddoomiyaha degmada Shangaani Maryan Xasan Bedel ayaa ka hadashay sida ay isugu xiran yihiin maamulka degmada iyo bulshada.
Bulshaweynta reer Shangaani waxay diyaar u yihiin wax kaste oo la qabto oo dowladda iyo dalka ku horumarayo. Waxay diyaar u yihiin amniga inay sugtaan, waxay diyaar u yihiin nadaafadda iyo wax kasta inay ka qayb galaan. Reer Shangaani waxaa waaye dad isku duuban, dad jecel dowladnimada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxa ay kula dardaarantay dadka reer Shangaani in ay kaalin ka qaataan dib u dhiska degmada.
Inaa wacyigelin badan aad samaysaan dhammaan degmada shacabkeeda, odayaasheeda, culamaa udiinkeeda aa u istaagtaan sidii degmadan loo horumarin lahaa. 17da degme ee gobolka Banaadir waa la wada dhisay, waxaana dhisneen degmada Shangaani. Amnigana dalka aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Haddii shalay aad dhihi jirteen amni kama jiro magaalada Muqdisho, maanta amni ayaa ka jiro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in horumar kasta oo la sameeyo ay aasaas u yihiin shacabka.
Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waa maamulkii shacabka. In muddaha waxaan ballan qaadayna inaan shacabka u dhowaanayno, shacabka wax la qaybsanayno. Muddada 4ta bilood aan joognayna waxaan ku faraxsannahay inaan maamulkii iyo maaliyadda daadajinnay. Waxaan ku faraxsannahay inaan degmooyinkii iyo shacabkaba kala qayb galnay barnaamijyada darisaynta, barnaamijyada horumarinta, barnaamijyada nabadeynta. Dhammaanna shacabka aan mahad gaara u hayno. Guul kastoo gobolku gaaray, maamulka gaaray, waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac waxa uu ku dardaarmay in horumarka dalka loo midoobo.
Dadku ilaa iyagu wax qabsadaan, cid kale waxuma qaban karto. Marka waxaannu rabnaa bal moodhalladii aad isticmaasheen iska wax u qabso iyo barnaamijyo kaloo fara badan oo farsamada lagu baro dhallinyarada in la baro inaannu Shingaani ka howlgelinno, annana aanu waxriirtarno, idinna aanu waayaragnimo idinka dhaxalno.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.